Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juunna waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada wararkan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hadalhayn badan ayaa ka dhalatay magacaabis uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku magacaabay markaasi wasiiro hore oo ka dhigay markaasi wakiilo u fadhinaya Somaliland qaar ka mid a wadamada gobolka. Waxaan eegi doonaa hadalhaynta faraha badan ee ka dhalatay iyo weliba xilligan sababta ay u qaateen markaasi wakiilada iyo sidoo kale xilalkaasi kala duwan ee loo magacaabay ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida aadka looga hadalhayo gudaha Somaliland iyo markaasi banaankeedaba, iyo waxa ay ka qaban doonaan markaasi ayaan eegi doonaa wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeeyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland inuu aflagaada bareera u geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba sidee wax u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyo weliba hadalka kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, iyo guud ahaan dagaalada ay Puntland ka wado buuraha Caalamiskada ayaan sidoo kale eegi doonaa, oo ay sheegeen inay kusoo qabteen rag markaa u dagaalamaya kooxahaasi argagixisada ah. Iyo Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa afka furtay maanta khudbad ay ka argagaxeen Mareykanka iyo Israel iyo markaasi xulafadoodaba. Waxa uu sheegay markaasi Ayatullah Cali Khamenei in aanu aqoonin Trump markaasi taariikhda Farisiyiinta, waxaana uu sheegay in markaasi ayna marnabo isdhiibeynin oo aanay qaadanaynin nabad lagu khasbayo, sidoo kalena ayna qaadanaynin markaasi wax walba oo ku aadan in la jujuubo ama la khasbo. Waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin wax walba oo ku aadan markaasi isdifaacooda, waxaana uu sheegay in ay ku filan yihiin cadow kasta oo dalkiisa soo hujuuma. Saacadihii ugu dambeeyay tallaabo ay qaadanayaan eegi doona. Sidoo kale ciidamada sirdoonka ee Iiraan waxay soo heleen xarun ay lahaayeen markaas sirdoonka Israel oo ay ka samaysteen gudaha Iiraan. Xaruntan ayaa markaa laga hagayay inta badan duqeymaha loo geysanaya meelaha muhiimka ah ee wadankaasi Iiraan. Iiraan marmar kasii dambeysa waxay qaadaysaa tallaabo. Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay aad looga cabsi qabaa in dagaalkan ay kusoo biiraan oo xulafo ay la noqdaan Iiraan wadanka Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa la tilmaamay in ay khadka telefoonka ku wada hadleen markaasi madaxda wadanka Iiraan. Haddaba cabsidaasina waa ay soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Mareykanka laftiisa dib ayuu u fadhiistay saacadihii lasoo dhaafay oo waxa uu arkay in xaaladdu ay xumaanayso, waxaana loogu baaqay in dagaalkani uu isaga fogaado haddii uu markaasi doonayo. Waa la ogyahay markaa Israel inuu kabayo oo uu markaasi wax walba siinayo, balse inuu halkaasi ku ekaado ayaa Mareykanka u roon ayaa laleeyahay. Xitaa xildhibaanada markaasi ka tirsan Mareykanka golihiisa dhexe ama markaasi baarlamaanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar ayaa afka furtay oo ka hadlay arrimo markaasi la xiriira sida Mareykanku u burburayo hadda. Waxaa laleeyahay Mareykanku waxaa u muuqdaa inuu hayo dhabihii uu ku furfurmi lahaa markaasi uu ku burburi lahaa awoodda Mareykanka. Meelo badan ayaa lagu tijaabiyey. Waxaa laleeyahay Iiraan ayaa ugu dambeyn doonta Mareykan la sheego haddii uu dagaalkan kusoo biiro. Warkii ugu dambeeya eegi doonaa iyo sidoo kale xogaha laga soo gaaray labada dhinac, duqeymaha isku geysanaya, khasaaraha ilaa iyo hadda ay kale isku geysteen, iyo sidoo kale cidda gacan sarreysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka Somaliland dhankeeda ka imaanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay xilal kala duwan. Xilalkii waxaa ka mid noqday markaasi rag si gaar ah indhaha markaasi loogu hayay. Raggan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ama guud ahaan sanadihii ugu dambeeyey ay aada ula shidayey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mucaaradadiisii iyo sidoo kale halgankii uu ku doonayay inuu kursiga Somaliland ku hanto. Waxaa ka mid ah wasiirkii ama wasiirkii hore ee warfaafinta, meelo kala duwanna soo maray, Cukuse, oo loo magacaabay wakiilka ah Somaliland u fadhinaya wadanka Jabuuti, iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagana loo magacaabay waa Maxamed Cumar, oo loo magacaabay wakiilka Somaliland u fadhinaya wadanka Kenya. Haddaba waxaa la tilmaamay in labadan wasiirba ay u muuqdaan in ay lug go-een, sida markaasi ay dadka qaar markaasi saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta faraha badan ee ka dhalatay xilalka loo magacaabay labadaasi nin. Waxaa laleeyahay markaasi wasiiray ka imaadeen, waxaanay u daleeceen markaasi hoos hoos oo waxa ay qaateen markaasi inay wakiilo noqdaan. Haddaba saameyn intee leeg ayaa markaasi uu leeyahay safiirku ama wakiilka markaasi ay Somaliland dirsanayso? Wakiilka Somaliland ay dirsanayso markaasi ma gaarsiisna heer safiir oo madaxweynaha dalkaasi kama guddoomayo waraaqaha, kama qaadayo markaasi guud ahaan markaasi waraaqaha, iyo sidoo kale kama dhigayo qof uu aqoonsan yahay oo markaa Somaliland u fadhiya dalkaasi. Balse waxa uu leeyahay galaangal iyo sidoo kale inuu ay qadiyadda Somaliland iyo xiriirka Somaliland ee wadamada kala duwan inay markaasi ay guud ahaanba ay dhiraandhireeyaan oo ay wax badan markaasi kusoo kordhin karayaan, oo qof cusub oo la magacaabay iyo qof soo shaqeeyey oo la magacaabay markaasi Somaliland dan weyn baa ugu jirta in guud ahaan rag noocaasi oo kale ah loo diro dibadda.
Oo ay wadamada xiriirkooda markaasi ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale safaaradaha ku yaalla wadamadaasi ayay inta badan markaasi ka shaqeynayaan oo ay guud ahaanba galaangal la yeelan karayaan, maadaama ay yihiin rag markaas shaqooyin adag soo qabtay. Haddaba waxaa leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cumar, in uu loo magacaabo wakiilka Somaliland ee wadanka Kenya waa la haleelay oo markaasi waa lala helay. Inkastoo markii hore la filayay in loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, haddana waxaa leeyahay in wasaaradda arrimaha dibadda lagu celiyo waxaa isaga uga muhiimsan ugana markaasi shaqo yar in looga dhigo wakiilka markaa Somaliland u qaabilsan Kenya, oo Kenya shaqo badan baa taalla. Waxaa halkan markaasi yaalla guud ahaan madaxyada ama mas-uuliyiinta markaasi inta badan reer galbeedka halkan ay yaalaan. Waxyaabaha muhiimka ee markaasi ay reer galbeedku ilaashadaan halkan ayay markaasi ku ilaashadaan. Wakiiladii dunida o dhan baa laga heli, wax walba oo markaasi ku aadanna halkan ayay Somaliland kala socon karaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan ee Somaliland waxa la leeyahay waxa ay noqon karaysaa safaaradda ay ku leedahay wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Marka waa la helay ayaa markaasi dadka qaar ay leeyihiin, oo haddii wasiirku uu ku qancay isagu inuu qaato xilkaasi, aad ayay markaasi uu ugu soo baxayaa ama loola helay. Inta badan dadku waxay lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda in loo dhiibaa fiicnayd, oo markaasi wasiirka hadda maamulaya ama guud ahaan horboodaya maha wasiir markaasi isagu hore uga soo shaqeeyey arrimaha dibadda iyo arrimahaasi umana bisla ayay leeyihiin dadka qaar. Waa sida dadka qaar markaasi ku eedeynayaan. Haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in saami qaybsiga dhankiisa markaasi ay culeys badan uu ka imaaday, oo ballanqaadyo badan oo uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay hadda xidhayaan in markaasi uu meelaha qaar galo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa afka furtay, waxaana la tilmaamay inuu aflagaado weyn u geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse oo tallaabo oo markaa Talaadadii khudbad ka jeediyey gogosha wadatashiga qaran ee ka socota Muqdisho ayaa weerar ku qaaday markaasi ku qaaday isagu xukuumadda Siciid Deni, wuxuuna ku eedeeyey inay ciqaabtay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ayna ka goysay markaasi dowladda dhexe. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, ciqaab adag ayay ku jiraan, ayuu yidhi markaasi guud ahaan ra-iisul wasaare Xamse. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo si cad ugu gafay markaasi ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna shaki geliyey dhalashadiisa. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay qof marxuum ah, sidoo kalena wuxuu markaasi uu guud ahaanba ku jiray dadkii Xamar lagaga qaxay 1991-kii, sida uu hadalka u dhigay. Xamse waa marxuum ciqaab ku jira, shaki ayaana igaga jira in uu u dhashay markaasi reerka uu sheeganayo. Dadkii Xamar lagaga qaxay 1991-kii ayuu ku jiray, ayuu yidhi wasiir Caydiid, taasoo markaasi loo arkay inuu si shakhsiya markaasi uu weerar ugu qaaday ama guud ahaanba ugu gafay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, aad ayaana markaasi arrinkaasi loo wadwaday. Hadalkan ayaa durbo dhaliyey falcelin xooggan, waxaana ka carooday dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda Puntland oo sheegay in wasiirku aanu matelin hadalkaasi, ayna u arkaan gaf cad oo u geystay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka laga soo tago khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland, ayaa waxaa haddana si gaar ah ay iskugu hayaan Xamse iyo Deni. Siyaasad ahaan aad ay u kala fog yihiin, wuxuuna dagaalkoodu markaas soo bilowday markii lasoo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, deenaano dhanka Bariga Dhexe, saacadihii ugu dambeeyey khudbad aada loo wada sugaya ayaa waxaa jeediyey Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha ay raadinayaan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee ilaa iyo hadda markaasi dalkiisa ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ahaa in Ayatollah laga bixiyey markaasi dalka Iiraan, meel ka baxsan Iiraanna uu ku sugan yahay, balse maanta waxuu kasoo muuqday gudaha waddankaasi Iiraan isagoo khudbad markaasi la yaab leh ka jeediyey halkaasi. Waxa uu tilmaamay markaasi Ayatollah Cali Khamenei inaanay qaadan doonin nabad lagu khasbay. Trump waxa hore u sheegay in ay Iiraan fursad u haysato si ay usii noolaato inay qaadato heshiiska Mareykanka usoo bandhigayo, balse waxuu sheegay Ayatollah Cali Khamenei in marnabo aanay qaadanaynin heshiis lagu khasbayo iyo nabad markaasi lagu jujuubayo. Waxa uu usoo qaaday markaa ama uu tilmaamay inaanu garanaynin Trump taariikhda dadka marka halkan ku nool ee markaasi Faris, waxaana uu sheegay in dadkan ay yihiin dad iyagu wax walba u dhabraadayga. Waxaana uu sheegay in ay ku filan yihiin cid walba oo cadowgooda ah inay markaasi ay dhabarka ka jebiyaan. Waxaana uu sheegay in ay ku ciqaabi doonaan Israa'iil khaladka ay gashay iyo sidoo kale inay soo weerartay waddan madax bannaan, inay weerar kusoo qaaday, inay u ciqaabi doonaan tan iyo Inta ay ciqaabta iyo ay arkaysa markaasi xanuunka uu leeyahay guud ahaan in dad layska weeraro, layska dulmiyo, ayuu sheegay inay wadi doonaan weerarka iyo dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyay tallaabo weyn ayay qaadeen markaasi ciidamada Iiraan, waxaana ay soo heleen xarun dhan oo markaasi ay lahaayeen sirdoonka Mossad oo gudaha Iiraan ku taalay, halkaasoo laga hagayay markaasi sida ay xogtu sheegayso guud ahaan weerarada ka dhacaya gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa ahayd markaasi midaan shaki ku jirin in Iiraan ay wajahayso xaalad markaasi aada u daran oo sirdoonka Israa'iil markaasi uu dhex galay guud ahaan sistamka ama nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan, taasoo keentay in guud ahaan markaasi ay Israa'iil si fudud u bartilmaameysato qaar ka mid ah madaxdii iyo raggii ugu sarreeyay ciidamada. Haddaba hadda waxa ay u muuqataa Iiraan inay tallaabo tallaabo markaasi ay usoo noolaanayso, waxaana la leeyahay Iiraan waxaa la siinayaa garab aada u weyn oo wadamo badan oo Turkigu ka mid yahay iyo wadamo kale ayaa garab hoose siinaya, aadna markaasi ula shaqeynaya. Hadda haddii sidaas loola sii shaqeeyana markaasi Iiraan wax badan ayay markaa iska dhicin karaysaa. Iiraaniyiintu waa dad hal adag oo mayal adag, balse inta badan qalabka iyo waxyaabaha ay haystaan, maadaama muddo dheer cunaqabateyn ay saarnayd, qalabka ay isticmaalayaan iyo qalabka ay isticmaalayaan nimankan mashruuca iyo guud ahaan raggan markaasi xooga ku qabsaday Bariga Dhexe waa ay kala duwan yihiin, oo qalabka ay isticmaalayaan markaasi qoladan waa qalab casri ah oo noocii ugu dambeeyey ah. Haddaba hadda waxaa la tilmaamay in Maraykanka iyo aan idhaahda Turkiga iyo sidoo kale waddanka Kuuriyada Waqooyi hadda ay markaasi si hoose u baritaarayaan ama markaasi ay u taageerayaan waddanka Iiraan. Taas waxay tahay cabsi gelisay waddanka Maraykanka, oo xildhibaanadii dimuqraadiga iyo dhammaan shacabkii dimuqraadiga ama intooda badan shacabka waddanka Maraykankuba waxay aada uga qaylinayaan xaaladda waddanka Maraykanka uu ku jiro ee aadka u daran, aadna markaasi usii xumaanaysa dhaqaale ahaan, iyo waxay tilmaameenba markaasi saameynta caalamka uu ku leeyahay Maraykankuba in dhiigbax badan uu ku socday dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Inta badan dhiigbaxaasina ay keenaan Jamhuuriga ama xisbiga markaasi Jamhuuriga ah oo iyagu dagaalo aan loo baahnayn geliyo waddanka Maraykanka. Waa sida dimuqraadigu markaasi ay ku doodayaan. Dimuqraadigu dagaalo wuu galaa, balse dagaaladiis waxay u muuqdaan dagaalo inta badan guud ahaanba ay ku dagaalamaan siyaasad iyo arrimo caqli ku dhisan, balse Jamhuurigu marka uu imaado dagaal markaasi foolka foola iyo ummad layska baabi'iyo markaasi si toos ayay u yaqaanaan. Dimuqraadigu ma yaraysto oo ummado dhan ayay baabi'iyaan laftoodu, balse si siyaasadaysan oo Maraykanka aan dhibaato soo gaaraynin ayay wax u laayaan ama u dilaan. Haddaba hadda waxay uga digayaan xildhibaano ay ka mid tahay Ilhaan Cumar in guud ahaanba xilligan tallaabada uu qaadaya Donald Trump ee ah in Trump in arrimaha Iiraan uu faragashto inay keeni doonto cawaaqib xun oo ka dhalan doona markaasi mustaqbalka waddankaasi Maraykanka. Waxay sheegeen Maraykanku inuu ku fashilmay Ciraaq, inuu ku fashilmay Afghanistan, inuu ku fashilmay Syria, inuu ku fashilmay markaasi guud ahaan dagaaladii uu galay iyo muddooyinkii dambe in jab weyn uu soo gaadhayay, dhiigbax aada u weyn waddanka Maraykanka, taasoo xitaa keentay hadda inay gadanayaan markaasi wixii asadka u ahaa ee hantida u ahaa ee markaasi waddanka Maraykanka. Oo Trump waxa uu bilaabay inuu viisayaal markaasi qaybiyo oo uu website u furo si looga gato oo ay u gataan maalqabeennada caalamka. Dhaqaalaha waddanka Maraykanka halkaas ayuu maraya ayaa laleeyahay, hoos u dhac aada weyn ayaana laga dareemayaa, waana sababta la tilmaamay in guud ahaan xilligan uu Trump u doonayo in tallaabooyin dhaqaale oo aada markaasi u adag u qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.